Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay xilka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle, waxaana xilka u kala wareejiyey Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Caashe Khaliif. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee Dowladda Hirshabelle, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo Yuusuf Jaallo oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa munaasabadan ka soo qayb galay. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow.
Farxaday ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu kala wareegayo agaasimihii guud, midka cusubna lagu soo dhoweynayo, midka kalena lagu sagootinayo. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaa.
Oo xilka lagu kala wareejinayo labada agaasime, ee agaasimihii hore ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka iyo agaasimaha cusub. Saas darteed anaga waxaan halkan ku leeyahay inaan martida kusoo dhoweeyo magaalada Jowhar. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada magaaladii Jowhar. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno intaad martida inaad tihiin magaalada joogtaan. Waxaan idin leenahay welcome to Jowhar.
Maxamed Shuuriye oo ah agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Dowladnimada ayaa lagu qeexaa midba maalin mid meel joogta, waxaana ka ratibma waajibaad, waxaana ka mid ah oo uu gaar u leeyahay qofka ugu sarreeya ee madaxweynaha ah qalinkiisa ama saxiixiisa maalintuu xilka ku guulaysto, waana arrinta keliya dastuuri ee uu leeyahay. Waxaa ku soo baxaa haddii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka tahayna ra'iisul wasaaraha oo ay ka dhashaan laanta fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la isku yidhaahdo. Marka dowlad goboleedyada la yidhaahdana wasiiradu waxay toos u hoos tagaan madaxweynaha, agaasimayaasha guudna sidaasi lamida isaga ayaa soo magacaaba. Cabdifataax 2019-kii ayay ahayd markii uu qalin dowladeed ku noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka. Isla qalinkii dowladeed ayuu maanta ee aqbalsan yahay, Cabduqaadirna uu ku noqday agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Gargaarka.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle ayaa dhinacooda hadalka qaatay.
Inaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan si dimuqraati aan ku wareejinayno agaasinkii Wasaaradda Gargaarka, aan ku wareejinayo walaalkay Cabdiqaadir. Sharaf labaad ay tahay inaan maxay ahayd halkan ay wada joogaan dad asxaaban soo wada shaqaynay. Aad aad kaga mahad celinayo waqtigiina iyo goobjooggiina. Waxaana diyaar u ahay la shaqaynta qarankan. In loo shaqeeyo keliya maahan in wasaarad aad la joogta, institutiona kalaa laga shaqayn karaa, si volunteer loo shaqayn karaa. Muhiimaddu waa inaa dadkaada iyo deegaankaada intaad wax awood aad ku tarto.
Waxaan la wareegayaa maanta xil aada u culus oo mug iyo miisaan leh. Taa waxaa sii dheer in maanta si guud komishinkii SODMA, wasaaradihii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka heer state dhammaan, agaasinkii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir, yaanan ka tegin wasiirkaygii, ugaasadaydii iyo wasiir ku-xigeenkaygii mudane Cumar Gaabow iyo mudane wasiir Caaisho, shaqaalaha wasaaradda iyo walaalkay maanta xil wareejinta igu samaynayo. Waxaan ballan qaadayaa walaalkay Cabdifataax waxa quruxda badan leh ee aadka loo mahadiyey iyo wanaaggii uu sameeyey in aan halkiisii ka sii wadi doono, hawshiina habsaan uusan geli doonin.
Maxamuud Macalin oo ah gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa asan dhinaciisa hadalka qaatay.
Fataax waxaan leenahay adigoo niyadsan, adigoo dalkaaga u shaqeeyey, adigoo deegaankaaga u shaqeeyey, si daacada ugu shaqeeyey, wallahi wareeji xilka, ninka agaasimaha cusubna soo dhawaa baan leenahay. Runtii waxaa ku soo dhawaataa xaalad xilli adag runtii, oo runtii abaaro ay jirto, dalku ay culays uu ka jiro.
Ku soo dhawaaw, kuley shaqaa kuu taallo, marka waana kugu soo dhawaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle Caashe Khaliif oo xilka u kala wareejisay ayaa iyana dhinaceeda hadal ka qaadatay.
Waxaan aada ugu faraxsannaha maanta in aan gudanayno waajib ka mid ah waajibaadka dowladnimo ee ah sunnooyinka. Sidaan ognahay, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha cusub ee wasaaradda, una mahad celiyo agaasimaheenii hore, walaalkeen Cabdifataax. Runtii Cabdifataax waxa uu qabtay iyo waxa uu ahayba ayadoo maqal iyo muuqaal inaan daawanaa rajaynaynaa. Kama hadlayno muxuu soo qabtay, laakiin ani ahaan waxaan ku faanayaa maadaama sunnooyinka dowladda ay ka mid tahay qof markii wasaarad la keeno inay wasiirka iyo agaasimaha isqabtaan. Waxaan ku faanayaa maanta muddo 3 sano iyo bara Cabdifataax inaan isku qabanin shaygan waa cad yahay ama waa madow yahay, sharafna aan ku kala tageyno, sharafna aan kusoo hootinayo. Maanta waxaan aaminsanahay Cabdifataax inuu noo ahay institutional memory, waayo muddo ku dhow 7 sano uu kasoo shaqeynaya wasaaradda. Markaa imaaday wasaaradda 2022-dii ay ahayd, Cabdifataax waa la fariistay. Waxaan ku dhahay, "Cabdifataax, meeshaan saa shalay u joogtay, aniga marti ahay, laga yaabay wax yar kadib inaan ka tago, laakiin meeshaan adaa u haraysid." Sidiisa bannaanba saa maaragtay, qof dowladnimada inta badan waxa ku raaga waa agaasimayaasha. Wasiirada waa la bedelaa, ayagaana memoryga ah. Runtii waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagga badaneh iyo inta uu soo qabtay oo wasaaradood iyo inta wasiir uu isku soo bedelay inay tahay wax dadnimadiisa iyo kartinimadiisa, aqoontiisa ka turjumayso. Waxaan u rajaynayaa walaalkay Cabdiqaadir si lamida inuu asagana waajibaadkiisa u guto. Tiimka wasaaraddan way soo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalkayna waa u duceynayaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.